Alif laam miim, alif iyo laam iyo miim waa xaraf maaha u yiri, walaakin alifun xaraf walaamun xarfun walmiimu xarf. Alif laam miim qofku markuu yidhaah 30 xasanaad u heli. Ka warrama qofkii qur-aan badan aqriya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduucayna, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay qur-aanka munazalka barashadiisa, gaar ahaan ilmaha yaryar in lagu tarbiyeeyo qur-aanka barashadiisa, in loogu afbilaabo markay wax gartaanba. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, sida aad la socotiin, xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: dadka waxa ugu khayr badan qofkii qur-aanka barta dadkana baraya. Saas darteed maanta waxaan xoogga saarnaa, Soomaali haddaan nahay, tacliimta maadiga, laakiin tacliimta maadiga laftigeeda waxa aasaas u ah qur-aanka barashadiisa. Qofkii qur-aanka xifdiya oo weliba yaraan ku bartaa wuu liibaanayaa, waa tacliimta kalena way u fududaani. Gaar ahaan ilmaha yaryarkaa aad in loogu dadaalo way. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idigu khayr badan qofkii qur-aanka bartaa dadkana sii bara. Cunugii qofkii qur-aanka markuu barto mucallim uu sii noqonaya. Saas darteed qur-aanka barashadiisa cunuga intee lagu geyn karaa? Cunuga wuxuu ku xiran yahay tamyiiskiisa, waxgarashadiisa iyo fahamkiisa ayuu ku xiran yahay. Lidaalika cibaadaadka cunuga waxaa la amrayaa, rasuulka uu sheegay sala allahu alayh wasalam, 7 sano hadduu gaaro cunuga salaada ha la amro, 10 hadduu gaarona ha lagu garaaco. Waa kii yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Si toddobada waxaa loo amraa sanu tamyiiska u badan. Haddii markaa cunuga tamyiiskiisa inuu 7 ka horeeyo ay tahay oo waxba uu fahmi karo, waxba laga yaabaa salafkii waxaa laga helaa rag toddobaba qur-aanka ku dhameeyey, taariikhdooda laga helaa qaar sideed ku dhameeyey, qaar 10 ku dhameeyey ayaa lahaa. Cunugu markuuba wax garan karo in la geeyo qur-aanka, in la baro farti, macallin mutqin ah oo wax fahamsiin og waa in loo geeyo. Sidaas darteed cunugii qur-aanka markuu barto oo qur-aankii u xifdiyo waa in lagu celceliyo. Waa xifdigiisii ma waa in lagu celceliyo, macallin mutqin uu ka dhegaysto. Hadduu qur-aanka si fiican u bartana, macaanida shareecadoo kale, qur-aanka macnihiisa qaybo ka mida iyo shareecada asaaskii waa in cunugii laga dhiso. Waxaan aragnay dad badan oo qur-aankiina xaafid ku ah, haddana say rabaan iska samayna, macnihiyaan ka dhadhacsanay. Asxaabu rasuulillaahi 10 aayadood markay bartaan macnahoodana way fahmi jireen, wayna tadbiiqin jireen. Saas darteed waalidka waxaa laga rabaa ilmihii qur-aanka ma baray, macaanidana waa inuu baro, wax ka mida waa inuu baro si cunugii macnihii uu u dhadhamiyo. Oo walaalayaal, waxaa la rabaa dad badan oo maanta waxaa la arkay qur-aanka barashadiisa aan waxba qaymaynin. Cunugii barashadiisa qur-aankii ma qaymaynaya, laakiin maadii adduunya qaymaynaya. Waxaa la ogaaday hadda oo la tijaabiyey cunuga qur-aanka barta oo xifdigiisa mutqin ku noqda, tacliimta kalena inay fududaanayso. Maxaa yeelay kalaamu rabbulcaalamiin, qofkii kor u qaada kitaabka Ilaahay, Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada oo ilaaliya oo xifdiya oo isku ilaaliya ku dhaqmaa, qofkaas Ilahay ba kor u qaada. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkan dadba kor ugu qaadaa, dadna hoos ba ugu dhiga. Waad la socotiin. Marka walaalayaal, ilmaha aan kula dadaalno. Ilmaha qaarkood oo inta qur-aanka la baray soo weynaaday, haddana qur-aankii gadaal ka tuuray. Qofka inta qur-aanka barta qur-aanka ka taga waa khatar arrintaas. Waa ka diga nabigu sala allahu alayh wasalam. Rasuulku asoo sheegay xadiidkii Bukhaariga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qur'aankun qofka wuxuu yahay xujatun laka aw calayka, aw yiri adigoo ama kaa doodiyo maalinta qiyaama. Wuxuu dhahayaa: Ilaahu ugu dhaqmi jiray, way akrin jiray, habeenkii ugu dukan jiray. Qofna waa qabsanaya, waa ku tacalluqay, wuxuu leeyahay gadaalu iga tuuray. Marka qur-aanku yousan xujo nagu noqone, bal ha lagu dadaalo. In badanoo maanta derbiyada fadhiya ama meelaha taagan qur-aankii waalidkii soo baray, laakiin see yeeleen? Gadaalay ka tuureen. Waxaa la socotay nabiga sala allah waciid weyn weeyo halis. Habeenkii la dhelmiya nabiga sala allahu alayh wasalam yaa oo micraajkana loo sameeyey, waxa uu arkay waxyaale cajiiba uu soo arkay habeenka. Waxaa ka mid ahay qof jiifa oo.
Qof uu la dul taagan yahay dhagax madaxa uga garaacaya oo madaxii u kala daadanaya, maskaxda dhagaxiina dildiloobaya, xaggoo kale oo gaaray. Dhagaxii uu soo qaadanaya ninkii, intuu dhagaxii ku maqan yahay madaxii waas ku soo noqonay, sidiisii oo noqona oo baaranaya, haddana waa ku dhifana, sidii dhala lagu dhiftay dhulkoo kale ay maskaxda u kala daadanaysa. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa weydiiyey: "War qofka sidaan loo cadaaba oo sidaan loo galaa muxuu yahay?" Markaasuu waa loo sheego, waxaa la yidhi: qof kitaabka Ilaahay yaa inta bartay gadaal ka tuuray oo kitaabka Ilahay ku dhaqmi waay. Marka maanta kutubo xor waa lagu badan yahay, war ha la iska ilaaliyo. War Qur-aanka Ilaahay, qof walba Qur-aanka Ilaahay intuu yaqaano ha ku dhaqmo. Waxaa kaloo laga rabaa, walaalayaal, Qur-aanka barashadiisa ilmaha keliya kuma qaas ah, dadka waaweynaa baran kara. Hadduu ku dhibaa xataa ajir baad helaysaa. Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofka Qur-aanka maahir ku ah, xaafid ku ah, maca safarati albararati alkiraam, malaa'igta macooda ayuu noqonayaa. Asafara malaa'igta looga jeedaa. Qofka Qur-aanka dhibaana, alladii yatactacu caleyh, ku celcelinayo oo barashadiisu ay ku adag tahay, falahu ajraan, laba ajiruu leeyahay. Labada ajir maa maxay? Ajru tactaca wa ajru lqiraa'a, ku celcelinta iyo akrintu akrina. Maanta hal aayadood haddaad ku celcelin oo maanta o dhan aad ku celcelinayso, ajir baa kuu socda, lianna hal mara kelmad Qur-aanka markaad ku dhawaaqdo meeqaad helaysaa? Yaa Rasuulku sala Allahu alayh wasalam tusaale iyowna siiyey. Tusaale una siiyey waxaa ka mid a alif laam miim. Alif iyo laam iyo miim waa xaraf maaha u yiri, walaakin alifun xaraf wallaamun xarfun walmiimu xarf walxasana kulu xarfi. Wuxuu yidhi: walxasanatu bicashri amhaaliha. Yaa xasanaadkuna 10 laaban laab waay. Marka mid walba xasanaadkiisa 10 baa laga helaa, alifkii iyo laamkii iyo miimkii. Alif laam miim qofku markuu yidhaah 30 xasanaad u heli. Ka warrama qofkii Qur-aan badan akriya, Qur-aan fara badan isagoo ku tadabura akriya, meeqa ajiroo helaya? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu noogu naxariisana waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka iyo akrintiisa, iyo dad badan oo Qur-aanka xaafidiinku oo habeenkii ku dukanaya, Ilaahay ku baryaya subxaana wa tacaala. Rasuulkeena waad la socoteen sala Allahu calayh wasalam, Qur-aanka wuxuu aad buu ugu tadaburi jiray, waana amri jiray in marka la akrina asaga. Xataa waxaa ka mid a dhegeysigiisa inaad ku raaxaysato. Maanta dad badan waxay ku raaxaysanayaan heesay dhegeystaan iyo waxyaalo kale ay dhegeystaan, laakiin raaxadu waa Qur-aanka. Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu ardaa wuxuu ka mid ahay ragga Qur-aanka aad iyo aad ugu dheereey ayuu ka mid ahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam igu dul aqriyo yiri Qur-aanka. Markaasuu yidhi: ma kugu akrinayaa waqad unzila calayk, iyadoo laguu soo dejiya baa nabiga Ilaahay? Wuxuu yidhi: cid kale inay ka dhegeystaan jecla. Suurat Nisa ayuu ku dul akriyey. Suuratu Nisa ayuu nabiga ku dul akriyey sala Allahu calayh wasalam. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin min shahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Halkaas markuu maraya wuxuu yidhi: xasbuka. Wuxuu leeyahay saxaabigu, nabiga ayaa fiiriyey, tadrifaani caynaahu, labadiisa indhoo ilin baa ka daadanayso. Nabigu sala allah sidoo ayadan aayadda macnaheeda fiir: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin min shahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Xaalku sidoo noqonaysaa qole kasto markaan markhaati ula nimaado, cid ku markhaati kacaysa, Nebi Maxamedow adigana aan kula nimaado, xaalku sidoo noqonaya markii laysku markhaati kaco oo qofka xibnihiisa iyo jirkiisu ay ku markhaati kacaan maalinta qiyaamo, xaalku soo noqonaya. Ilaa waa laysku markhaati kacaya, xibnahaaga kugu markhaati kacaya, maqaarkaaga kugu markhaati kacaya, dhulkii aad ku dukan jirtaa kugu markhaati kacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Afka ayaa daboolaya, waxaana la hadlayaa gacmaha, laguna markhaatiya ka noqonaya. Afkii waa la xel, marka xibnaha waa ku markhaati kacaya. Qofkii gacmihiisa kitaabka Ilaahay uga shaqayn jiray, qofkii khayrka uga shaqayn jiray, way u markhaati kacaya. Ilaahay waa akrin jiray, gacmuhu igu qaban jiray, saasay ku leeyihiin. Walaalayaal, maanta waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, waagii hore waxaan arki jirnay, dadkii hore aan ku arki jirnay kitaabka Qur-aanka.
Waxyaala badan oo haba qaldanaadaane aad bay iyo culimmada loo ixtiraami jiray iyo dadka macalimiinta. Hadda waxaad arkaysaa kitaabkii Qur-aanka ee meel walba lagu tuura, soo qashinka dhex midmida ayaad arkaysaa. Arrimahaas waa khatar. Ya kitaabka Qur-aanka meel walba in kor loo qaado, isaga dhaqankiisa kor in loo qaado, barashadiisa in lagu dadaalo, asaga laftigiisa in la xifdiyo, waxaasoo dhan waxaa lagu gaarayaa darajo sare. Walaalayaal, waxaad la socotiin Qur-aanka waalidiinta ilmahooda kula dadaalay maalinta qiyaama maxay helayaan? Yaa waalidka ilmihiisa Qur-aanka kula dadaalay oo ilmihiisii ilmo xaafidiina ay noqdaan oo diintii ka shaqeeya ay noqdaan, waalidkaas maalinta qiyaama taaj baa loo xiriyaa, bil sharafa madaxa loogu xiriya. Marka adiga xoogga saar, lama dhihin maanta waxbarashada kale oo maadiga sida loo ammaanay Qur-aanka wax loo ammaanay ma jira. Walaalayaal, waad la socotay. Marka insha Allahu tacaala Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala adiga haddaad ku dadaali weyso waxba asagu kaagama baahna. Maxaa yeelay asaga Ilaahay baa xifdinaya, laakiin danteennu annagay ku jirtaa inaan Qur-aanka ku dadaalo. Walaalayaal, waxaa la rabaa Qur-aanka in la aqriyo oo lagu tadaburo oo qofka qalbigiisa oo u dhaadhac ayaa la rabaa. Lama rabo in layska dareeriyo, looma baahna. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kuwa u shafeeca lahaa naga dhigo. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam maalinta qiyaamo Qur-aanka iyo soomkuba way shafeecayaan. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani liahliha, ahalkooday u shafeecayaan. Qur-aanka iyo soomkuba labaduba waa laba cibaadee Ilaahay loogu dhowaadee, maalinta qiyaamo way shafeecayaan. Marka walaalayaal, Qur-aanka barashadiisa aan ku dadaalno. Qofkii Qur-aanka barashadiisa iyo dhaqankiisa ku dadaalana wuu liibaanaya. Waxyaalaha muhimka walaalayaal waxaa ka mid a ya Qur-aanka meelaha loo laabto, asalka daliilka ugu horeeya oo qofka muslimka uu daliishado waa kitaabka iyo sunnada, kitaabka Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax markaa isku qabataan ama ishkaal idiga galaan, hadhihinaha ree hebel maxay samayn jireen, laakiin kitaabka Ilahay maxaa ku yaalla dheh, ya Nabi Maxamed muxuu ka yidhi xadiisa saxiixa dheh. Saasaan ku liibaanaynaa. Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah. Allahna fahamsiiyo. Waakhiru dacwaana can alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.